Horta targetskii ay samaysteen badankoogii way gaadheen oo way dhameeyeen. Afartii qodob ay targetka ka dhigteen, kii saddexaad wuxuu ahaa e visa, oo waa kan imika isaguna hirgalay. Waanu soconaya, waanu hirgelayaa. Madaarkooga marka auditka ay baasaan, ay certify gareeyaan, madaar kale oo Soomaaliya oo wixii Soomaaliya laisku oran jiray iyo Somalilandba, madaar kale oo certified ma jirayo. Madaarka keliyahee certified buu noqonaya. Single entrygi markaa way dabaqayaan. Markaa dee la iskuguba yimid, lacagtii overflightku iyadu way tagtay. Maxay ahayday? 60-kii dollar ee aynu qaadan jiray e visa raaco isna wuu tegey. $15 oo tigidh kasta la socdo ka Hargeysa ka goosanaya la raaciyaa jiro oo iyaguna ay qaataan airport.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 27-ka Oktoobar sanadka 2025. War weyn oo farxad leh ayaan mar kale idiin wadaa. Dowladda Soomaaliya guushii weyneyd ay ku gaartay nidaamka e visa oo guud ahaanba dalka Soomaaliya ka hirgalay, waxaa la soo wadaa nidaam kale oo usii qusgoynayo hadaladii kasoo yeerayay maamuladii Soomaaliyeed ee diidanaa nidaamkaasi. Waa in guud ahaanba duulimaadyada caalamiga ah ay soo maraan hal garoon oo dunidu aqoonsan tahay, kaas oo ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddii laga cabaadayay nidaamka e visa oo isagu keliya ah visa electronic loo soo dalbanayo, diyaaradaha caalamiga ahna garoonkay rabaan ay ka degayaan, hadda diyaaradaha caalamiga ah oo dhan waxay soo marayaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hadhayalsan haddaad aragtid Ciro oo transit ku ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ciro ama hogaamiyaasha kale ee Soomaalida ee diidan dowladda federaalka, ama Jubbaland ama Puntland, oo mataqaanaaye si toos ah u maraya magaalada Muqdisho transit ku ah, mataqaanaaye hadhayalsanina. Waxaan idinla wadaagi doonaa macnaha nidaamkan cusub ee hadda loo guuri doono muxuu yahay, sidee u shaqeynayaa, af Ingiriisi maxaa lagu yidhahdaa nidaamkaasi, qaabka u howlgalayo, ma cunaqabatayn iyo cadaadis dowladda federaalku ay maamuladaas nacayb ay u qabto ay u sameynaysaba, mise waa nidaam kale oo cadaadis kale oo dunida ka yimid, saameynta Maraykanka uu ku leeyahay nidaamyadan degdega ah ee Soomaaliya laga hirgelinayo, waxa kalifay dhammaan xogahaasi oo dhan oo kumbileed ah baan halkan idinkula wadaagi doonaaye. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya oo share gareeyo. Inta aanan wax badan oo war ah idinku daalin, bal hal mar aan idin tuso shaksi kasoo jeedo beelaha Isaaq oo ku sugan xilligan Hargeyso, nidaamkanna aada u bartay mataqaan aviationka, oo xog kooban inaga siinayo qaabka xilligan wax ku socdaan iyo sida markaasi tallaabooyinkan loo qaadayo. Ila arka.
Tan systemka adduunkana waxaa ku jirta dee buugan ayagu daabaceen baa ku jirta, oo iyagoon Hargeysa joogin ay iska daabacdaan. Malaha shaqaalihii waxbay wax weydiiyaan, informationka ka qaataan, dabadeedna way daabacaan. Marka ha Hargeysa Soomaaliya laga helaya.
Haddaba saaxiibayaal, guushanan idinkugu hambalyeynayaa midda koowaad. Aana idiin sharaxo wejiga labaad ee hadda la galay ee xasaasiga ah iyo nidaamkan hadda la rabay in la soo kordhiyo aan idiin sharaxo. Kadib guushii dowladda Soomaaliya ay ku gaartay nidaamka e visa, waxaa la galay wejigii labaad ee difaaca qarannimada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si buuxda uga hirgelisay guud ahaanba dalkeenna nidaamka e visa oo lagu mideeyey socdaalka iyo xogta muwaadiniinta iyo ajanabiga soo gelaysa dalkeena Soomaaliya. Waxaa Janaayo 2026 la bilaabayaa sanadkan soo socda, hadday naftu gaarto, nidaamka cusub ee af Ingiriisiga loo yaqaana single entry. Waa hanaan caalami ah oo dalalka amniga iyo maamulka socdaalku ku xoojiya hal marin oo keliya oo caalami ah, dunida oo dhan baa isticmaasha. Tanina waa tallaabada labaad ee dowladnimo, taas oo Soomaaliya dib ugu soo celinaysa in madax banaanidii iyo xakameyntii buuxday ee hawadeeda iyo sidoo kale markaasi duulimaadyadeeda ay iyadu gacanteeda ku hanato. Waxaa muhiima marka in shacabka la fahamsiiyo nidaamkan in uusan ahayn cunaqabatayn ee uu yahay Xoojinta qarannimada iyo amniga guud ee dalka. Haddaba muxuu yahay nidaamkan single entrygu ama SES loo yaqaano, single entry systemka? Nidaamkan single entry systemkan idin sharaxaya waa hanaan caalami ah oo lagu mideeyo duulimaadyada wadanka ama dalkaaga. Macnaheedu waa diyaarad kasta oo kasoo duuleyso dal shisheeye ama dalalka dariska sida Kenya, Etoobiya, Imaaraadka, wadamadan mataqaana aynu xiriir kala leenahay, Turkiga, wadamada dariska ah Kenya iyo wadamadan Khaliijka, waa inay marka hore kasoo degaan magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport. Dhammaan diyaaradahaas halkaasaa loogu sameynayaa hubintoodii socdaalka, rakaabkiibaa la baarayaa, fiisooyinkiibaa halkaas lagu xaqiijinayaa. Kadib rakaabku waxay lagu wareejinayaa duulimaadyo gudaha ah ama domestic flights sida Muqdisho Hargeysa, Muqdisho to Hargeysa, Muqdisho to Garowe, Muqdisho to Kismaayo, Muqdisho to Baydhabo, Muqdisho to Dhuusamareeb. Saasaa loo sameynaya. Waxay marka meesha ka saareysaa nidaamkan in garoomada maamul goboleedyada dalka iyo Somalilandba oo awal rakaabku toos uga degi jiray iyo diyaaradaha caalamiga ahba aan la ogolaan doonin mar dambe in diyaarada caalami ah garoomadaasi ka degaan. Haddaba waxaa jiray shuruudo loo baahnaa oo xilligan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde lagu xujeeyey oo hadda gabagaba maraya. Si nidaamkan u shaqeeyo, waxay hay'adaha caalamiga ah ee hawadu ay dhowr qodob iyo farsamo ka codsadeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde howlwadeenadiisa. Waa in la helo xarun dhexe oo border control ah, oo xaruntaas oo dhammaan xogta socdaalka, fiisooyinka lagu xaqiijinayo, xaruntaas oo laga sameeyo gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho, dowladda federaalkuna ay maamulayso. Xaruntaas gabagabay maraysaa sida la ii sheegay. In la helo xarun digital ah oo integration system la yiraahdo oo garoomada Hargeysa, Garowe, Dhuusamareeb iyo Baydhabo laga hirgeliyo. Waa xarumihii hore uga jiray awalba, kuwaasoo la casriyeeyo. Serverka dowladda federaalka Soomaaliya baana lagu xiray xarumahaasi. Xarun sirdoon iyo amni oo laga sameynayo unugyo gaar ah oo ay iska kaashanayaan hay'adda NISA, booliiska Soomaaliya, hay'adaha socdaalka iyo hay'adaha caalamiga sida ICO-ga, ICAO-ga iyo Interpolko. Xaruntaasna gabagabay maraysaa sida la ii sheegay. Xarun shaqaalaha iyo dadka mataqaanaa xaliya cabashooyinka oo compound ah oo la siiyo tababaro caalami ah si ay u fahmaan nidaamkan cusub iyo ilaalinta xogta rakaabka, iyadana tababaradeedii ayaa socda sida la ii sheegay. Gobolada dadka dalka oo dhan ayaana shaqaalahaasi laga soo xulay, xataa maamul goboleedyada ayaa la sheegay inay hawshaasi gudbiyeen. Faa'iidooyinka marka nidaamkan uu leeyahay waa in amnigii qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxda ula socon doonto cid kasta oo dalka soo gasha, iyadoo la yareynayo khatarta argagixisada iyo dambiyada caalamiga ah. Daahfurnaan iyo xisaabtan: xogtii dakhliga, fiisooyinka, overflight feega lacagii laga qaadi jiray iyo tigidhada diyaaraduhu waxay si toosa ugu dhaxayaan hal khasnad oo ah dowladda dhexe, wasaaradda duulista iyo hawadu, wasaaradda maaliyaddu wada shaqeynayo, bangiga dowladii ku dhacaysa lacagtaasi. Midnimada dowladnimo: nidaamkan wuxuu meesha ka saarayaa kala duwanaanta sharci iyo maamul ee ku dhex jiray maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Dowladda federaalka awalna dastuurka u qolayay iyadoo mas'uul ka tahay, shaqo iyadoo ay leedo ay qaadatay weeye. Kalsoonida caalamka iyo Soomaaliya. Soomaaliya waxay noqonaysaa dal leh hal marin oo la isku hadlayn karo, taas oo lagu aqoonsanayo nidaamka hawada adduunka ilaaliya ee ICAO iyo IATA intaba. Saameynta dhaqaale: marka nidaamkan marka la hirgeliyo oo lasoo gabagabeeyo, saameyn dhaqaaluu ku yeelanayaa Puntland iyo Somaliland. Nidaamyadii hore Puntland iyo Somaliland waxay si gaara uga faa'iidi jireen, intaan nidaamyadan casriga la hirgelin, dakhli badan oo ka imaan jiray socdaalada dadka socdaalaya. Dadka ajanabiga ee wata baasaboorada shisheeye $60 ayay Hargeysa iyo Garowe ka macaashi jireen. Fiisaha feegiisu ama qofka wata baasaboorka Soomaaliga $4 baa laga qaadi jiray. Fiisaha dalka galka dadka ajaanibta sita waa $60, baasaboor Soomaaliga $4. Adeegyada tigidhada $15 laga qaadi jiray. Overflight feega, lacagta diyaaradaha dulmaraya hawada, xataa lacagay ka qaadan jireen.
Maamul goboleedyada hawadooda mataqaana diyaaradaha dulmara xataa lacagay ka qaadan jireen. Hadda dhammaan lacagahaasi waxaa gacanta ku haynaya, markuu nidaamkan si rasmi ah u hirgalo, dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana lagu ururinaya nidaamkan cusub mid daahfuran oo dakhli dhaqaale oo dhexe lagu ururinayo. Tanina waxay hoos u dhigi doontaa dakhliga maamul goboleedyada, waxayna kor u qaadaysaa hay-adda duulista federaalka Soomaaliya oo sumcad helaysa, halka maamul goboleedyadu wasaaradahoodii duulista hawadu ay meesha ka baxayaan. Waxaana dunidu ku kalsoon tahay nidaam dhexe oo caalami ah. Haddaba waxaa hadda lagu guuleystay sixitaanka AIB iyo xakameyntii hawada sare. Garoonka Hargeysa markii hore waxaa ku qornaan jirtay caalamku Hargeysa, Somaliland. Hadda waa la saxay buugga loo yaqaano Aeronautical Information Publication, AIP, oo caalamka, waxaana hadda si rasmi ah loogu qoray Hargeysa, Soomaaliya. Taasina waa tallaabo sharci iyo farsamo oo muujinaysa in maamulka hawada sare ee dalku uu si buuxda ugu jiro gacanta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kalena sanad kasta waxaa nidaamkan AIB-ga dib loo cusboonaysiiyaa, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka mid tahay xubnaha barnaamijka hawada ee ICAO, hay-adda hawada u qaabilsan Qaramada Midoobay. Haddaba arrimahani ma ahan colaadin iyo cid in la necab yahay, waa nidaam dowladnimo oo casri ah. Maamulada Puntland iyo Somaliland waxay muujinayaan cabsi weyn, balse dowladda dhexe ee dalku waxay caddaysay in tani aysan ahayn cunaqabatayn siyaasadeed oo la saarayo maamuladani, ay tahay nidaam dowladnimo oo la rabo in la mideeyo socdaalka iyo amniga dalka oo dhan. Nidaamkan wuxuu faa'iidooyin badan buu leeyahay. Wuxuu meesha ka saarayaa kala qaybsanaantii duulistii hawada Soomaaliya, maamul hoosaadyadii isku magacaabay dalalka ee ama Puntland ugu yeere ama Somaliland ugu yeere ama Land ugu yeere, ee dhaqaalihii aan daha furnayn ee ay qaadan jireen meeshay ka baxaysaa. Soomaaliyana hadda waxay si rasmi ah ugu biiraysaa dalalka leh duulimaadyada midaysan ama dalalka loo yaqaano Unified Air Entry System, dalal loo yaqaanaa jira, UAES. Waxaana hal meel laga ogaan karaa qof kasta oo dalka Soomaaliya soo galo dhaqaalihiisa, amnigiisa iyo sharci ahaantiisaba. Halkaasi markay joogto, markay Soomaaliya hadda waxay soo ceshatay sumcadeedii dowladnimo kadib 30 sano oo dalku ay ka jireen maamul hoosaadyo qabiil, awoodaha dowladnimo ay ku takrifalayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu dambeyn ku guuleysatay inay gacanta ku dhigto hawadii dalka. Maamul goboleedyada xataa diyaaradaha hawada madaya canshuurayay, inay mideyso socdaalkii amniga iyo inay xaqiijiso midnimada madax banaanida qaranka. Markaas nidaamkan afka qalaad waxaa la yihahdaa single entry. Waxau noqonayaa marka calaamad dowladnimo oo dhab ah. Soomaaliya waa hal dal, hal nidaam iyo hal marin oo caalami ah. Halkaa markay joogto, markay dad badan baa arrintaasi dood ka keenay. Kuwaa waxay leeyihiin Puntland, Somaliland baa si gaara loo cunaqabataynaya. Haddaba dastuurka federaalku wuxuu qirayaa in awoodaha hawada duulista ay xaq u leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, ma ahan maamul goboleed. Waaba awoodihii dowladda federaalku ay lahaydba, lacagtii, duulistii hawada, ciidamada iyo xuduudaha waxaa iskale dowladda federaalka Soomaaliya. Marka maamul goboleedii dastuurka hala ilaaliyo oran jiray, qodobkan kuma jiro qodobadii ay iyagu lahaayeen, waa qodobo ay dowladda federaalku leedahay, iyadaana mataqaanay xaq u leh inay saa samayso. Marka tallaabooyinkan dadku yaysan u fahmin cunaqabatayn. Dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyinkan waaweyn waxay u qaadaysaa in lagu mideeyo nidaamka socdaalka iyo duulista dalka. Waxaa la hirgeliyey hadda nidaamka e-visa, waxaana hadda ku daba jiro oo la dhamaystiraya single entry system. Dad badan ayaa markii arrintan waxay ku tilmaameen cadaadis ama cunaqabatayn lagu sameynayo maamulada Somaliland iyo Puntland, balse xaqiiqadu waa in tallaabooyinkan ay yihiin ilaalinta amniga iyo qaranka oo lagama maarmaan u ah jiritaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxaan ku caddaynaya arrintaas? Bal ila dhegeysta Somaliland tallaabooyinka ay qaaday. Somaliland muddada ay nidaamkeeda hawada, nidaamka hawada Soomaaliya qeybta Hargeysa maamuladaas ay gacanta ku haysay, waxay isku dayday inay noqoto dal madax bannaan, waana halis amni oo qaranka Soomaaliya dhib ku ah. Muddo dheer maamulka Somaliland wuxuu isku dayay inuu muujiyo dal madax bannaan Isagoo ku andacoonayay inuu leeyahay hawadiisa iyo socdaal u gaara. Xataa wuxuu samaystay baasaboor iyo khatar, arrin khatar ku ah qaranka Soomaaliyeed. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in Somaliland hadda aysan lahayn aqoonsi caalami ah, hawadii Soomaaliyana ay gacanta ku dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya. Garoomadeeda iyo hawadeeduna waxay si sharci ah ugu jiraan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya iyo nidaamkan aviationka dunida ee International Civil Aviation Organization. Haddaba waxaa muujinaysa in xog waxaa soo baxaysa xog muujinaysa in Somaliland ay hadda qorsheynayso in markaasi ay dalka si toosa u soo geliso ajaanib iyo injineero madax bannaan oo shisheeye oo aan la ogeyn, nidaamkan haddana uusan ogeyn, ajaanibtaasna aysan marin nidaamka amniga iyo diiwaanka qaranka socdaalkiisa. Haddaba ajaanibtaas hadday buuraha galaan ka war oo amniga dalka ay dhibaato u geystaan? Tanina waxay abuurtay markay halis amni oo ballaaran, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan si dardar leh u hirgelisay markaasi ayna uga shaqeynayso. Puntland marka iyadana aan usoo gudubna tabashooyinka ay qabto iyo tabasho Puntland iyada waxeeda waa iska diidma cad. Puntland hadda dagaal bay ku jirtaa 9 bilood. Waxaa la ogaaday in sidoonkii Daacish iyo buuraha Calmiskaad ay ajanabi u badnaayeen. Dhanka kale marka ciidamada Puntland iyo Puntland si guudba waxay wajahaysaa xaalad culus. Muddo 9 bilooda ciidamadii Puntland waxay dagaal kula jiraan kooxda Daacish ee ku dhumata buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Saad la wada socotaan, intii lagu jiray howlgalkaasi waxaa la helay 58 baasaboor oo rag ajanabi ah ay leeyihiin ama dalal shisheeye ay leeyihiin. Markhaati baa kati nin waxaa ku jiray Nigeria kasoo jeeday, nin waxaa ku jiray Ghana kasoo jeeday, nin waxaa ku jiray Argentine kasoo jeeday, nin waxaa ku jiray baalka kasoo jeeday. Meydadkii dagaalyahanada ajanabiga ahaa iyo dukumentiyadooda sirdoon waxay muujinayaan in badan ay dalka kusoo galeen iyagoo isticmaalaya marino aan dowladda federaalka Soomaaliya ogolayn. Hadda laakiinse hadday cirka bala nooga soo dhacdo, marka nidaamkan uu hirgalo, dowladda Muqdisho ciddii markaas joogta ayaa loo qabsanayaa. Haddaba xogtaasi waxaa helay howlgalayaasha amniga Mareykanka ee Africom, kuwaas oo markaasi tilmaamay inay Soomaaliya noqotay meel laga soo galo oo aan la xakamayn, taas oo markaasi keentay in Mareykanku uu si cad u sheego in xilligan loo baahan yahay in nidaamkaasi laga hirgeliyo guud ahaanba Soomaaliya. Xataa Mareykanku, iyadoo Puntland siyaasad ku mashquulsantay, ayuu ku amray in dalka la qabsan doono dagaalkan, Puntlandna uu qasab ku yahay inay gasho. Haddaba dhibaatooyinka keenay in mataqaanaa nidaamkan la hirgeliyo taasaa sabab u ah. Mareykanka marka hay'adaha caalamiga ah sida Interpolka iyo Afripolku waxay dowladda federaalka Soomaaliya ku cadaadiyeen in la hirgeliyo nidaam casri ah oo lagu xakameeyo socdaalka iyo fiisa iyo kuwa markaasi fiisa la-aanta ah ee dalka markaasi soo gelaya oo baasaboor Soomaaliga wato, kuwaasoo tigid bad soo qaadanaya. Caqabadna kuwaasi waxay ku yihiin dowladnimada Soomaaliya caqabad ku yihiin. Haddaba daawade, qeybta hoose markaasi aragtidaada nagula wadaag adiguna.